Caqabaduhu sidii uu sheegay iikar liis dheera qoran, laakiin kulligood haddee lama wada mari karo. Laba meelood keliya ayaan rabaa inaan taabto. Waxa weye, maamulka iyo siyaasaddu waa kala saaran yihiin. Siyaasaddu ayadaa hagaysa maamulka, laakiin waa wax kale. Maamulku waa technical, siyaasad maaha. Marka dadkan maamulka ka shaqaynaya waxaa loo baahan yahay xuquuq cad inay leeyihiin. Qofka agaasimaha ah marka laga qaadayo inuusan siyaasigii oo kale noqon. Wasiirka waa laga qaadi karaa sabab walaa sabab la'aan.
Marka waxaa caqabad ah sida looga qaado.
Sida looga qaado iyo Sida loo magacaabo labadaba waa inay ku dhisnaadaan record yaalla xafiiska shaqaalaha, oo qofkii backgroundkiisi la yaqaan, aqoontiisi la yaqaan, khibraddiisi la yaqaano, markaas la dallacsiiyo.
dadka maamulka ku jira.
Haddii la dallacsiiyana sabab looga qaado oo maamul, gef maamul waa inuu yimaado si looga qaado. Laakiin haddii sidii siyaasiyiintii maaragtay reshuffle-ka golaha wasiirada loo sameynayo, haddii agaasimayaashana lagu daro.
Marka sida loo magacaabo iyo sida looga qaado waa caqabadaha hor taagan in dowlad fiican aan helno.
Midda labaad waxa weeye record inuu jiro. Recordka maxaa ka wadaa? Qof ayaa shaqada hay'ad uu joogay ama ku fashilmay ama waxaday ama wax musuq maasuqay, guddi loo saaray, guddiga ku caddeeyeen, xilkii looga qaaday. Berri ka maalin halkaasu tagay, wasaarad kale haddana waxaa laga dhigayaa jago weyn looga dhiibaya. Marka waxaan inay record leeyihiinoo markii qofka la magacaabayo, maamul loo magacaabayo, in la hayo recordkiisa, inuu qof nadiifa yahay, inuu qof wadani yahay, inuu qof mas'uula yahay, oo wixii uu soo qabtay laga akhriyo. Taas waa dhinaca maamulka. Dhinaca siyaasadda waxaa keliyan kusoo koobi lahaa, waxba waxbaa ka daran. Dembiye waxaa jira qarandumis ah. Marka in laysla fahmo siyaasadda, maxaa qarandumisa? Anuu madaxweyne joogo waan mucaaradi karaa, laakiin waddanka boqnaha ma goyn karo, dowladnimadeenna boqnaha ma goyn karo. Marka in laysku afgarto horta maxaa reeban, maxaase furan. Qarandumiska waa xataa dowladda ku dhaqmi karta, dad dowladda oo madaxa ayaa ku dhaqmi kara. Marka waxa qarannimada duminaya tan laysla ogaado, in la yidhaaho waa lama taabtaan, intaas barxaddaanu ku cayaaraynaa, isku eryanaynaa, laakiin meeshaas lama tegi karo. Marka xuduud in loo yeelo qofka mucaaradka ah, qofka dowladda ah, waxa uu ku xadgudbi karo iyo waxa uu ku dagaalami karo, kula loolami karo dhinacyada kale, iyo meelaha uusan taaban karin, uusan u geli karin.
Cillad nooga dhig.
Ya?
See cillad u tahay?
Cillad sidee u tahaa? Ha, cillad waxay u tahay, ha, cillad waa kaaga dhigaya. Waxay cillad ku tahay haddii example yaran kuu sheegaya, dowladda adoo ka tirsan haddii lagaa saaro ee aad sirti qaranka fashiliso adoo ku xumaynaya madaxdii kaa qaaday xilka, hadde waa tallaabo aan mucaaradnimo ahayn ah, maaragtay, dowlad dumin ah waay. Soomaadan kale haddii hadda gobollo iyo federaalkaas haysta waa is haysan karaan, waa siyaasadda waa laysku khilaafi karaa, laakiin maxaa u furan, maxaanse u furnayn qofkaas ay dowladda is hayaan, dowladda federaalka ah? Waa in la og yahay oo xuduudo aan la gudbi karin ay jiraan. Marka xuduudahaasna waa in marka hore laga heshiiyo ayadoo nabad la yahay. Ayadoo lays haysto laislama garan karo. Iyadoo nabad la yahay in la yidhaha maxaa qaran dumisnimo ah, maxaan u furnayn qofka siyaasiga ah, qofka muwaadinka Soomaaliyeed maxaan u furnayn, maxaa lagu xiri karaa qofka hadduu dembiga noocaasa galo oo siyaasadda ah, in laga heshiiyo.